Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii maanta Gaalkacyo ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka dowladda Puntland iyo maleysiyaadka murtasaqiinta ah Xasan Gurguurte, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah nabadoonka beesha Hawiye ama Hawiye Action Group, ayaa saakay lagu soo afjaray Hiirti Waa Beri maleysiyaad caloosho u shaqaystayaal ah oo Xasan Gurguurta u shaqaynaya, kuwaasoo hoos tago taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, ninka ku magacaaban Asad Cusmaan Diyaana Zawjul Maka, Maka ninkeeda, Maka ninkeeda, Maka ninkeeda. Waxaan rabaa, dagaalkaasi wuxuu ahaa saake fariin. Qofkii wax garanaya, saake fariin buu ahaa. Fariintu maxay ahayd? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka badatay, war waa bah Dhulbahante, bah Dir oo ilmaadaradiisa halkan taagan. Hadduu wax ka qabo, ma anagu wax naga qaban karaa? Isha maanta ka laalaado ilmo Diyaana arka, ku cibro qaata, kuwana qaata. Dagaalkaasi wuxuu ahaa saake tusaale, tusaale ayuu ahaa laydin tusayey, boorsamiinduu ahaa. Cidda loo socdo waa isgaranaysaa, waa kuwa weli aaminsan ninka Abgaal Cismaan ee Cali Gaaf ee Xasan Gurguurte ee madaxweynihii hore ahaa in ay ciidamo u yihiin, kuwa weli aaminsan oo weliba dhulka geyiga Puntland inay ku sii noolaadaan rabow. Fariintaydan maanta saaka laydiin dira qaata, haddii kale kaaraa idin dul marayo, beebee baa idin dul marayo, daroon baa laydinku laynayaa, waad gumoobaysaan, sheegataad noqonaysaan, waxaad isu dhiibaysaan Hawiyaad ka mid noqonaysaan. Weliba jafada yarka ah, jafada yaree Baraxley degan baad u magan galaysaan. Anugu wax ma qariyo, yaad magan u noqonaysaan. Waa beelaha Leelkasay reer Bicdyahan ee weli ku halay baan la hadlayaa. Fariintaasi waa idiin naxayaa. Weliba Leelkasay reer Bicdyahano, niman reer ciideedaa tihiin, nimanaynu jecel lahaa tihiin, kuwaana qaata, ku cibro qaata wixii ilmo Diyaana ku dhacay. Sarreynta sharciga Puntland waa lama taabtaan. Ciddii tabasho iyo siyaasad rabto way tartami kartaa, buu ku yidhi madaxweynihii. Maandhayd buuna haystaa, waa la doortay. Nin aan sharci ahayn oo oday Hawiye ah oo madaxtooyada iska dhex fadhiyo oo malabaani ku karsanayo oo qabiilkiisa oday rukub geeska ka fadhiyo, waktiyuusan inkaga dhumin. Leylkasow, reer Maxamed Muumin waa la hadlaynaa, isdhiiba sida Jamcaale, isu dhiiba, isu dhiiba sida Jamcaale maanta uu ku cibro qaato, kuwaana qaata, isu dhiiba. Wallaahi haddii laydinka gardaran yahay waa in la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa waa laga gardanaya. Leylkasow, meel adag baad nooga taallaan. Waa idin jecel lahay reer Bicdyahana, waa idin jecel lahay, laakiin gardarrayn kuma jeclaanayno, dulmin kuma jeclaanayno, Puntland inaa burburisaan kuma jeclaanayno. War maantay tala idinla joogtaa. War hoy, taladii ku seegto sidaad doonaysa maahe. War hoy, Puntland ayadaa dhulkaan le, Hawiye waxba lagama ogolo iyo Xasan Gurgurte. Waxaan leenahay, walaalayaalow, isdhiiba, isu dhiiba dowladda. Laba ciidan meeshaan kama dhisnaan karo. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan u naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mashaariic nama siin karo, waxba nooma qaban karo, ciidan nooma qori karo, mandate ma haysto, waxba ma xukumi karo. Shalay u dambaysa Maraykanka wuxuu ku yidhi madaxweynihii xilgaarsiintana orod doorasho qabaa lagu yidhi. Waktiga annagana ha naga dhuminina, adinkana ha iska dhumina. Wiilasha maanta naga dhintaaba ka xunnahay ee laga soo qaldaye, isdhiiba. Midna Puntland baan ku bogaadinayaayo, adduunku sharcigu lagama gorgortamo. Dunidan aragnay ku noolnahay sharci baa ka shaqeeyo. Lama ogolo calooshu shaqayste dalal kale u shaqeynaya, xataa nidaamka dimuqraadiga ma ogolo, intaasaa laga jaraa. Waxaan leenahay howlgalku saha usii socdo, Puntland ka nadiifiya murtasiqiinta. Haddii murtasiqiin iyo caloosha ushaqaystayaal la soo adeegsaday ay degaanadiina burburin karaan, mar horey burburin lahayeen. 28 sanaad sii maraysaan, waqtiisan inkaga dhumin. Waxan qabiilna waxani ma laha murtasaq. Waxaan leenahay ciidamadii saaka geesiyaasha ay soo afjar, waan bogaadinaynaa. Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, hooyadii federaalka ah, dowladnimada Soomaaliya se ugu listaan ugu hambayn, kamana ogolaanayna in gardarro iyo dabdarro iyo waa duminaynaa iyo waa weeraraynaa iyo nin sharciyad aan haysan kama ogolaanayno. Warka inuu cad yaha la rabaa. Waktiga marka waa ka sayf, guulaha waa isdabajoog, waan la guulaysanaya, waan laga adkaanaya cadowga isu soo bahaystay. Puntlandna guul baan leenahay.
Wiil yahow Soomaaliyeed, ama Majeerteen ahow, ama Leelkasa ahow, ama reer Bicdi, ciddaa doonta ahow, isdhiib intaan lagugu tukan. Wasalaamu calaykum.